Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda dhammaantiin meel kasta adduunka ay joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaa muuqaalkan kusoo dhawaan, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, oh my God, waa barnaamijkii Ramadaanka. Wow, waa sanadka labaad ee aan soo deynayo barnaamijkan. Asxaabtii sanadka hor la socotay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Mar kale haddii aad ka mid tahay asxaabta sanadkan barnaamijkan la socdan, sidoo kale waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Su-aalo aan asxaabtaas weydiin doono ayaa waxaa la rabaa in ay sheegaan. Optionada ay haystaane waa A, B, C, D. Kay markaas ay u arkaan haddii su-aasha ay aqoonin inay ugu jawaabaan. Waxaad ugu jawaabaysiin A, B, C, D. Already waa fahansantihiin, asxaabta qaarkoodna way fahansan yihiin. Sharciga wax lagama bedelin, sida sanadka hore ayaan ku wadaa. Qof ayaan ku bilaabaa, hadduu aqoon waayo wuu ka faa'iidaysanaa, haddii uu ka faa'iidaystane isla su-aal kale ayaa weydiin doonaa. Ka faa'iidaysigiisa sidoo kalena waa hal dhibac, tuu sheegana sidoo kalena waa hal dhibac. Waa isla fahnaa umaleynaa. Waayahay, waa 7 iyo 7 su-aal oo aan soo diyaariyay. Marka guuleystaha insha Allah wuxuu qaadan doonaa $50. Marka diyaar matiin? Waayahay, barnaamijkaasi gudgalaynaa. Barnaamijkan waxaa iga saaciday oo garab weyn iga siiyey applicationka Bayc.
Lacag ku dirso applicationka Bayc adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ku sugan tahay wadamada Yurub iyo Amerika, waxa uu kuu fududaynayaa inaad ehelkaaga lacag u diri karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waay, ku bilaaba.
Kee ku bilaabe?
Haye, mid lee sheega.
Ma lagu bilaaba mise adiga waan waay?
Degaan ku bilaab.
Okay.
Ceed ku bilaaba. Waay, wow, Ceed wuxuu ka mid yahay dadka sanadkii hore shidnaa. Sanadkan ma shidnaan doonaa mise? Insha Allah muuqaalkan ayaa kuga doontaa. Su-aasha ugu horeyso waxay leedahay Ceedda, si fiican u maqal. Dalka Malaysia sanadkee ayay xorriyad qaadatay? A 1957-dii, B 1958-dii, C 1959-kii, D 1960-kii.
Igu celi mar kale.
Dalka Malaysia sanadkee ayay xorriyad qaadatay? 1957-dii, 1958-dii, 1959-kii, 1960-kii.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa 1957-dii.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Cid akoonkiisa u furmay. Mow, igaaga fur. Su-aashaadana waxay leedahay: madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1955-tii, 1956-dii, 1957-dii, 1958-dii. Madaxweynaheena dalka Soomaaliya sanadkee ayuu dhashay? 1955-tii, 1956-dii, 1957-dii, 1958-dii.
Haddaan isku dayo su-aashaas, ee 55-tii.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Wow, labada qof akoonkood waa u furmay. Waayahay Ceedda, su-aashaadan waxay leedahay: madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu noqday madaxweynihii 45aad, 46aad, 47aad, 48aad. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu noqday madaxweynihii dalkaas ee madaxweynaha 45aad, B 46aad, C 47aad, D 48aad.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa B, 46aad.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Wow, Mow, aday ku mare su-aashan. Sanadkii la farad yeelay zakaatulfitriga waa A sanadkii labaad, B sanadkii saddexaad, C sanadkii afraad, D sanadkii shanaad. Zakaatulfitriga sanadkii la farad yeelay waa sanadkii labaad ama sanadkii saddexaad, sanadkii afraad, sanadkii shanaad.
Haddaan isku dayo sanadkii labaad.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Wow, Ceedda.
Yes.
Su-aashaada waxay leedahay, xaggee ayuu ku dhashay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? A Muqdisho, B Kismaayo, C Afgooye, D Jowhar. Xaggee ayuu ku dhashay Farmaajo? A Muqdisho, B Kismaayo, C Afgooye, D Jowhar.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D Jowhar.
Su-aashaas jawaabteedu waa khalad. Ka faa'iidaysmo. Farmaajo xaggee ku dhashay? Muqdisho, Kismaayo, Afgooye, Jowhar.
Muqdisho.
Waa sax. Muqdisho ayuu ku dhashay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya. Ceedda, adigaa mare su-aasha. Waxayna ku leedahay, ninka ugu horeeyey ee sameeyey baabuur wuxuu u dhashay Jarmalka, Jabaanka, China, Swedish. A Jarmalka, B Jabaanka, C China, D Sweden.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Jarmalka.
Su-aashaas waa sax. Jarmalka ayuu ku dhashay. Wow. Mo, su-aashaada waxay ku leedahay, dalka Uganda waxay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska ama Jarmalka. Dalka Uganda waxay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii A Talyaaniga, B Faransiiska, C Ingiriiska, D Jarmalka.
Waxay ka qaadatay Faransa.
Su-aashaas jawaabteedu waa khalad. Ceedda, ka faa'iidayso. Dalka Uganda ay xorriyad ka qaadatay Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska ama Jarmalka.
Ingiriiska.
Su-aashaas waa sax. Isla adigaa leh.
Yeah.
Maadaama ka faa'iidaysi ahayd. Waxay ku leedahay su-aashaada, magaalo ku taal laba qaaradood dhexdooda waa A Ankara, B Istanbul, C Abuja, D midna.
Igu soo celi.
Magaalo ku taal laba qaarad dhexdooda waa A Ankara, B Istanbul, C Abuja, D midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Istanbul.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Mow, su-aashaada waxay ku leedahay, magacii hore loo yaqaan SYL wuxuu ahaa SYC, SYS, SYD, midna. Magacii hore loo yaqaan SYL waa A SYC, B SYS, C SYD, D midna.
Hadda su-aashaas aan isku dayo waxaa waaye midna.
Su-aashaas jawaabteedu waa khalad. Ceedda, ka faa'iidayso.
Magaca hore loo yaqaani jiray SYL waxaa waaye SYSY.
S SYS.
YS. Yeah.
Su-aashaas jawaabteedu waa khalad. Waa sheegaysaa lowdina.
Yeah.
Waxay ku leedahay, gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya waa A Shabeellaha Dhexe, B Banaadir, C Bari, D Gedo. Gobolada ugu weyn gobolada Soomaaliya waa A Banaadir, B Shabeellaha Dhexe, C Bari, D Gedo.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo Banaadir.
Su-aashaas waa khalad. Ka faa'iidaysa ceed, gobolada Soomaaliya ugu weyn.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Bari.
Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Waa gobolka Bari. Laba noogu dambeyso.
Yeah.
Tan noogu dambeyso, tan ka horeysa ceed adigaa leh. Waxayna leedahay, dagaalkii Beder wuxuu dhacay Sanadkii koowaad oo A ah, B sanadkii labaad, C sanadkii saddexaad, D sanadkii afraad.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa sanadii labaad ee hijriga.
Waa sax, sanadkii labaad ayuu ahaa. Mo, su-aasha ugu dambeyso. Furaha dalka Jabuuti oo taleefanka, furaha dalka Jabuuti waa A 252, B 253, C 254, midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, midna.
Midna. Su-aashaas waa qalad jawaabteedu. Ceeda, ka faa'iideyso. Furaha dalka Jabuuti: A 252, B 253, C 254, D midna.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa 253.
Waa sax. Oh my God, barnaamijkeena sidaas ayuu inoo soo dhammaaday. Wow, haddii aan idin sheego dhibcaha aad kala keenteen, su-aasha waxaa ku bilaabay Ceeda, adiga ahayd. Waxaa keentay 8 dhibcood. Mo, adigana waxaad keentay 3 dhibcood. Oh my God, congratulation Ceeda.
Thank you.
Oh my God, akoonka Ceeda oo u furmay. Wow, waxba ma laga qaban karo. Ceeda, waxaad ku guuleysatay $50.
Thank you, man.
Sanad ka horne adigaa bilaabay. oo Barnaamijka adigaa bilaabay, adaa guuleysatay ilaa iyo afar jeer kale.
Sanadka hore anaa. Afar jeer aa badiyaa.
Afar jeer oo isku xigtaa badisay.
Yes.
Markaan ma dhici doontaa Ceeda inuu rikoorkaas uu sameeyo sanadka hore uu sameeyey? Ceeda, waxaa meel ku taal $50.
Yes.
Habeen dambe ayaan ku siin doonaa haddii lagaa badiyo.
Insha Allah.
Haddii aad badiso, lacagtaada $100 ay kuusii noqonay. Waxay ku taalaa lacagtan applicationka BC ayay ku jirtaa.
Okay.
Iga soo bixi haddaad dheysan waa adiga.
Applicationka BC.
Ay taal waa tirsanaa haddaad dheysan waa adiga.
Bye bye. Ha igu jirto.
Kuu jiray mo.
Yeah.
Waaya, insha Allah Ceeda $50 ayaa meel u taala. Habeen dambe qof kale ayaa u balmin doonaa. Haddii uu raayo kontonkiisa, 50 kale ay usii kordheen. Haddii laga rayana, insha Allah kontonkiisa caadi ayaa loo siin doonaa. Mo, adiga waad mahadsan tahay, waqti qurux badan waxna siisay. Ceed, adigana waad mahadsan tahay si qurux badan aad barnaamijka nala qayb qaadatay.
Yeah,
Sidoo kale idinkana waxaad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Fikirkaaga waa ii muhiim haddii aan barnaamijkan wax aan ka bedelayo, haddii aan wax aan ku darayo. Sidoo kale su-aalahan haddii wax aan ka bedelayo, haddii kale, insha Allah dhan walba commentiga ila wadaag. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalka aad daawatay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xig insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Mo, I'm sorry, man.